Lasoo sawiray isagoo gabadha yarta ah dilahaya. Waxaa la yihahdaa Raage Xasan Miyir. Halkan waxaan ka caddaynaynaa qof walba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee muddo sanada wixii ka dambeeyey, qof walba iyo siduu JWXO ula tacaamulo way noo qoran tahay. Ama askari ha ahaado, ama guddoomiye degmo ha ahaado, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama nin dhexdhexaada ha iska dhigo, ama mid mas-uula ha ahaado, ama nin wax iskula hadhay ha noqdo, iyo mid muxuu ahaay ku dardarid samaynaya, way noo qoran tahay. Mana cafiyi doono, shacbiguna ma cafiyayo. Waa recorded, iyadoo sawiran, isagoo qoran, isagoo la dabagalay, ruux walba iyo askari walba shaqada uu ka fuliyo ururka lidkiisa, dowlad kasta ha ku amartee, wuu noo qoraanaysaa. Walaa tacfu, lamana cafin doono. Waxaan halka doonaya inaan sheego nin magaalada Garba ay ka fadhiya laada layihahda Geeljire, Corneel Geeljire, oo colaad gaara ku haya ururka, oo dadweynaha Garba colaad gaara ku haya, oo ujeedooyin iyo qorshayaal dadban oon ognahay fulinay yaa jira.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan dhowr qodob insha Allah ka dhihi doonaa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka. Xaalad adag baa ka taagan, hooyooyin, gabdho la iska garaacaya oo la dhibaateynayo. Wax aanan ka dhicin weli dowlad deegaanka horay aan oga dhicin baa hadda taagan. Waa la yaab in iyadoo isbeddel u dhacay oo maanta urur hubaysan oo xabad ku riisaysan jirin Mustafa Maxamed Cumar, in haddana dad masaakiin ah oo xa galabsan oo hooyooyin ah, hooyooyinkii gabdhii la dhashay, bartanka magaalada lagu garaacayo, lagu jiijiidayo. Wax damiir xumo ah weeye, wax ee dadka aqbali karaana mataqaanay maaha. Waxaa socday xuskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u dhiganayeen sanad guuradoodii 41aad. Meelo badan oo dalalka dibaddiisa ah iyo gudaha waa lagu dhigay. Dalalka dibaddiisa wax dhibaato ah lagama soo sheegin, waddan kasta oo dunida ay ku qabsanayeen. Soomaaliya ugu dhow magaalada Muqdisho waa lagu qabtay, wax dhibaatana kama jirin. Laakiin dhulkii ka soo jeedeen magaalada Jigjiga, Garbo iyo meelo kaleba, waxaan arkaynay saraakiil ciidan oo garaadooyin leh oo sheeganaya inay mataqaanaa ciidan yihiin, loo soo tababaray amniga shacabkooda, oo haddana hooyooyin iyo gabdho suuq bartankiisa ku garaacay. Haddaad weydiiso oo tiraa, "War waa maxay sababta aad hooyadan waayeelka ah aad u garaacayso? Waa maxay sababta gabadhan walaasha aad u dilayso? Maxay tahay? Maxmaar baa tahay?" Haddii aad weydiiso isaga ma kaaga jawaabi karo. Maxaa dee fariin un loo soo dhiibay unbuu hayaa oo la yidhi ururkaas meesha kama dhadhaaqi karaan, waa in laga joojiyo. Okay, ururka wuxuu qaatay nabadgelyo, heshiis caalami u galay, caalamka dhan mataqaana ay wada ogaayeen oo raalli laga wada ahaaba ayaa yay galeen inay si nabadgelyo ah dhulkooda ay ku joogaan. Ma kula tahay marka hooyada hadda aad ku garaacaysa suuqa markuu arko walaalkeed iyo aabbaheed iyo kuwii la dhashay inay beri kuu shubayaan biyo qabow ama ay caano ku siinayaan? Ma kula tahay hooyadaas in berri meesha ku arta ciidanka in iyada mataqaanaa ee abaal ay u samaynayso? ONLF markay baxayeen oo ay duurka gelayeen sidan oo kala dhacdo, sidan oo kale yaa dhacday. Dee wixii laga dhaxlayna Mustafana wuu og yahay, inta ku xeeranna way og yihiin. Mustafana wuu og yahay, inta ku xeeranna wuu og yahay. Ilaa iyo 150,000, 300,000 oo ciidanka Itoobiya ah yaa la keenaa dowlad deegaanka. Goday iyo Jigjiga waxaa loo socon jiray bil, mararka ay soo degdegaan 2 isbuuca loo socon jiray. Inta isku jira waad garanaysaa. Dee shacabkan oo dhaqaaqay oo hub qaatay oo duurka galay, kula tahay inaa celin karto? Mustafa wuxuu imaaday Dhulka oo nabadgelyo ah oona ay mataqaana ay qaadatay mataqaana heshiis oo wax dhibaata aysan jirin oo hawshii iska degan tahay igu imaado. Marka wuxuu ka dhammaan waayay marka farfareen, wuxuu ka dhammaan la'ay. Maxaa loo jeednaa farfareen? In ururkii gudihiisii isku dayay in horta uu kala diro oo uu kala waxeeyo tutam iyo si toos oo bareer ah inuu iskugu dayay. Marka hore uu ku guuldaraystay, markii labaadna uu ku guuldaraystay. Bal dadkii daawanayo inta aqli u saaxiibka leh, dadka Soomaaliyeed kale aqli u saaxiibka leh ayaan su'aal weydiinaya: ma jiraa urur dhaqdhaqaaqaya oo xornimo doon ah oo dadkii uu la dirirayay ay dhisayaan? Ma aragteen idink weli? Ma aragteen? Tusaale, hadda Somaliland niman SNM laha qabsado, haddii Siyaad Barre intuu soo dhisa SNM u yidhahdo mataqaana kuwan baa SNM idinku matala, ka warran maxay noqon lahayd? Ama SDF la dhihi lahaa ninkaasaa soo dhisay, kuwaasaa idin matala u dhaho. Bal aqligaada dib u fiiri, dadkaas may ku xukumi karaan? Waxaasay dowladaanka inoo sameeyeen iyo wax lamido oo ah kuwa annaga nala joogo, kuwa iyaga abaa mataqaanaya u dhaqaaqayo xornimadiina oo xornimo idin gaarsiinaya. Niman waagi hore wadaniyiin ahaa, mujaahidiin ahaa, dhibaato badan soo maray oo lagu soo ababiyey wadaniyaednimo, yaa maanta waxay u dega rugteen, shaar kala xirteen. Waa nasiib xumo oo maanta shacabkooda ilaa kari laayahay garaacaya oo shacabkoodii dhibaateynaya. Marka waxaa weeye aqliga ma shaqeyno, aqligu si fiican uma shaqeyno, wuuna shaqeyn doonaa markay dadkan aad garaacdaan oo dhibaataysaan oo beri ay duurka galaan oo si kala celiyaan. Dee wax hadhow kula hadli karto ama kula soo horfariisan karta mataqaanay mala. Haddaad ciidan u dirtana ciidanka iyagoo mataqana way ka mid yihiin oo dadkooda ku jira ciidanka. Ha u malayn marka inta kugu xeeran keliya in adiga aad leedahay oo saa doonta aad ka yeeli kartaa, u malaynin. Madaxweyneyaal badan baa ku hongoobay. Siyaad Barre aawa yaa ka xoog badnaa? Diyaaraduu watay, ciidamo bad buu watay, kuwa dhul buu watay, wax kasta buu haystay. Aaway marka Cabdi Maxamuud Cumar dadkiisii buu dhibaateeyey. Ciidanka ku hareeraysan muxuu moodayay inay asaga ay difaacayaan, harcad baa laga dhex qaada. Shacabku haddii aad kiciso, dhibaatayso, dhibaata kaaga imaan. War hooyooyinka iyo hablaha lama dhibaateeyo, waa shacabkaadi, calan bay wataan, way dabaaldegayaan, soo maaha? Qofna maysan dilin, dhagaxna maysan tuurin. Maxaad ku dili marka ku garaacaysaa? Bal ii sheeg sababta aad ku garaacayso hooyo aan qorina sidan, dhagaxna tuurin, waxaana kugu samaynin, adiga kugu gafin oo bannaankaa socoto aad ku dilaysa, maxay tahay? Ma ka jawaabi karaan haddaad weydiiso kuwa maamulka hadda maanta jooga meesha, kama jawaabi karaan. Waa dhibaato.